Assalaamu nabadgelyo caleyh korkale, yaa maaxiya dunuubi, dunuubta nabigii tirow. Yaa maaxiya dunuub, yaa man tasababa limaxwi dunuub wayd macnuhu. Yaa man tasababa limaxwi dunuub, dunuubta tirideeda nabigii sababta u noqdow. Waa loo tiiraa hadee nabiga loo tiiraa. Dee maanta qof aad tiraa war hebelo waxaa si uu ku siiyo waay, ama dan aad yeelatay, qofkii dantaada uu kuu qabto, hadda wuxuu sabab kugu noqday wixii Ilaahay ku sii lamaan waxbad kuma siin, isaga waxba ku sii karan mal bani aadam le waaye, waxba kuma dhaamo, laba qaawan isma qaado. Alif laam ra kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min adulumaati ila nuur yaa layidhi nabiga alayhi salaatu wasalaam. Nabigu la hadla, ilaah kula hadla, dadkaad bixeha la yidhi, min adulumaati ila nuur bixeha la yidhi litubayina. Meeqa quraan ku jirta? Meeqa quraan ku jirta? Marka waa kaasu majaaz waaye. Hadda macnaa nabiga waaya maaxiya dunuub waa asmaadiisa kamid taha, asmaada macnaha waaya, macnaha asmaadiisa maciba uu kamid yahay isimkaanu. Yaa maaxiya dunuubi, yaa man tasababa, nabigii sabab noqdo korkaaga nabadgelya la helo, macnaa limaxwi dunuubi, dunuubta tirideeda waay. Maxaa jira? Ninkii raaca dembigiisa waa la tira. Yaa u sababa? Nabiga raacidiisa u sababa. Haddaadan raacina meeshaa dembigaaga la fadhi waay. Haddaadan nabiga raacin dembigaaga meeshaada la fadhi noqone. Hadaad raacdo dembiga waa lagaa tira, itibaac kaamila lagaa helo. Fa huwa nabiga sal allahu alayhi wasalam aladii muxiyat la tiray bihi nabigaba sayi'aatu man aamana bihi waad, sida shaarix uu kuu sheegay, midkii rumeeyey sayi'aadkiisa lagu tiray yuri. Ya falaa yumxa alkufru, kufrigii la tiri maayo, biaxadin lagu tiri maayo. Ya mila maa kii lamidkiisi muxiya bihi nabiga lagu tiray sal allahu alayhi wasalam. Ya kufri waaya oo axad macnaha ambiyada ilahay mogta markii lasoo diro balaayo iyo macnaha kufri iyo balaayo dhabaa jirta iyo shirki waaya, markaasay macnaha wixii ay sabab u noqonayaan. Inta Nabi Maxamed kufri lagu tiray oo macnaha kufri macnaha dad kufaara waaya oo dembaabay oo ahlu shirkiya waaya macnaha lagu tirtiray, kufrigoodii lagu tirtiray, wax lamida Nabi Maxamed ma jirto uu leeyahy. Falaa yumxa alkufru biaxadin axad lagu tiri maayo oo ilahay ku tiri maayo, mila maa kii lamidkiisa muxiya bihi lagu tiray sala allahu alayhi wasalam. Fa inahu buxisa waa la bixiyey, wa ahlulardina xaal kulluhum kufaarun ay yihiin. Ahlulardi o dhanna waa wada gaaleed, wax la yaab la waay. Maa bayna cubaadi awthaanin wa yahuudin wa nasaaraa wa cubaadi kawaakiba wa cubaadi naarin wa dahriya laa yacrifuuna rabban walaa macaadan wuri, wa falaasifa laa yacrifuuna sharaa'ica alislaami walaa yuqiruuna biha, famuxiya kuluhaa birasuulilah lagu tiri sal allahu alayhi wasalam, xataa dahara diinuhu calaa kuli diinin wuri, oo wabalaga diinuhuna maa balaga leylu wanahaaru yuri, oo wasaara dacwatun ay ahaatay masiira shamsi, samshada socoshadeeda kuwii fil aqdaari jahli ku socoto wuri. Ya kuwa oo sanam yaala caabudi badan, ya waa sida macnaha kuwii oo nabiga uu ka dhashoo kale, sanamyaalka adhe fadhiyay 300 iyo maazaada kacbada u tiili, kulluhum kufaarun. Ya maa bayna cubaadi awthaanin, sanamyaalkii kuwii caabudida badnaa iyo wa yahuudi wanasaara iyo wa cubaadi kawaakiba iyo wa cubaadi naar, kuwii naarta caabudida badnaa iyo xidda kuwii caabudida badnaa iyo kuwa dahriye la yidhaaho eber bah, kuwaasu laa yacrifuuna rabban walaa macaadan wuri, iyo kuwa falaasifa la yidhaha wax ay fahmayaan aan la argo wuri. Marka nabigu inta dembi oo kufriya lagu tiray wax lamida oo ambiyada Ilaahay macnaha lagu tiray oo macnaha dadkii loo soo diray ma jirto uu leeyahy, isagaa ugu badan inta kufri lagu tiray wuri.